Xarunta cilaajka Daarutooba waa xarun lagu dabiibo xanuunada kale ah jinka, isha, sixirka, xasadka, walaaca, waswaska iyo umulsibyaanka. Waxaana xanuunadan ruuxiga ah lagu daweeyaa aayadaha Qur-aanka, qowlkii Eebe iyo sunnada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaana subax walba xarunta yimaada rag iyo dumar, kuwaas oo la ildaran xanuunada ruuxiga ah. Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle, Sheekh Rusheeyare, oo ah sheekha xarunta, ayaa ugu baaqay dadka ganacsatada iyo cid walba oo Alla waxsiiyey inay ka qayb qaataan caawinta dadka danyarta ah, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay fooda nagu soo hayso, sidoo kalena waddanka uu mar kale kusoo labakacleeyay caabuqa coronavirus.
Waxaa maaragtay fooda nagu soo haya bishii baarkeysanada Ramadaan. Xaqiiqatan waxaa laga maarmaana dadka muslimiinta inay la socdaan bisha fadaa'isheeda iyo maaragtay karaamaadka ay leedahay iyo maaragtay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, iyagoo cilmi u leh in maaragtay ay kusoo maaragtay ay ku soo aado ama maaragtay ay la kulmaan bisha Ramadaan, hadday noqoto axkaamta, hadday noqoto fadaa'ishii, hadday noqoto tacaawunka dadka la kaalmaynaya intaba. Khaasatan ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo cuqaashooda waxaan kula dardaarmayaa ama fariin aan ugu dirayaa, maadaama cudurkii ee halista badnaa ee aafada musiibada ahaa ee koroonaha loo yaqiinay ee sanadkii horena waddankeennaga ma xaqiiqatan faro kulul ku hayay, sanadkan ay kasii daran tahay, ee dadkii dhaqaalahoodana maaragtay hoos u dhigay, in maaragtay dadka ayaga ka qayb qaataan dadka masaakiinta ah ee aanan waxba awoodin, in maaragtay bisha barakeysan Ramadaan inay caawiyaan, ay la garab istaagaan waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu dhowaan lahaayeen ee maaragtay ay ka mid tahay sadaqada. Taabaa maaragtay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ku baraarujinayaa.
Ugu dambeyntii, Sheekh Rusheeyare ayaa shacabka ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir la wadaagay fariinaha in maalinta Khamiista oo taariikhdu ay ku astaysan tahay 18-ka bishan in xarunta lagu qabanayo muxaadaro ay bixinayaan culimo kala duwan.
18-ka bisha ay ku beegan Khamiista soo socota biidni albaari waxaa ka dhici doona ee xarunta cilaajka Daarutawba ee qaybteeda Muqdisho, degmada Dharkeynle Madiino, muxaadaro baa ka dhici doonta biidni albaari ee nagala soo qaybgeli doona ee culimada Soomaaliyeed qaar ka mid ah insha Allahu tacaala, ama kuwooda ugu cadcad, si maaragtay ummadda ay u wacyigeliyaan, hadday noqoto xanuunkan maaragtay waxyaabaha khatarta uu leeyahay, waxyaabaha maaragtay looga gaashaaman karo, ee talooyinka khubarada caafimaadka ee culimmada bixiya oo kale, ee bisha Ramadaan fadaaisheeda oo kale, tacaawunka dadka la garab istaagaya sidoo kale fadaaisha ay leedahay, in maaragtay culimmada ay noogu hadasho insha Allahu tacaala maalinka Khamiista ah oo ku beegan taariikhdu 18-ka bisha insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa markaas si guud ahaan inaan ugu diro fariin dadka cilaajleyda, cilaajyada u furan ee maaragtay ummadda muslimiinta u shaqaynaya, ee xaqiiqatan afkaarkoodana kala duwan, afkaarta ay aaminsan yihiin kala duwan. Xaqiiqatan dadka cilaajyada, dadka cilaajinaya afkaartooda way kala duwan yihiin. Dad baa Ilaahay dartii ka ah, dad baa maaragtay waxaa ka ah in dhaqaale ay ku helaan, dad baa waxaa ka ah hebel wuu tegey ka dabagaar. Marka intaba xaqiiqatan waxaa guulaysan doona dadka Ilaah subxaanahu wa tacaala ee ciidankiisii ah. Innahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun. Dadka noocaasina waa dad kale ma aha, waa dadka culimada ay ku sheegeen maa kaana lilaahi daama watasal wamaa kaana ligayri illahi inqataca wanfasal. Waa dadka Ilaahay dartii wax u wada, ee Ilaahay dartii ummadda ugu shaqaynaya, Ilaahay dartii ummadda dhibaataysan u garab istaagayo. Dadkaabaa maaragtay ciidamada Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay u gargaarayna waa ayaga, kuwa meel sara magacooda iyo maqaamkooda iyo mansilka maanta ay taagan yihiin Ilaahay kor ugu qaaday waa kuwa weeyaan. Marka dhammaan si guud ahaan waxaan u haystaa fariintaan ugu diraya cilaajleyda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loo qabto shaqadan ayada ah.
Muuse Maxamuud Jiiso, Muqdisho.